Halkay biyo ku haleen indhaha lay odhanaya, biyaa ku jira, waan soo qaadanaya, waan tuujisanaya. Maxaa ku hadhay baa lay odhanaya. Haadda wax uga tag baa lay odhanaya, ugama tegaya baan odhanaya. Haad iyo xushada miduma ogoli baan odhanaya. Laftaan feenanaya. Aniga iyo aboorka isku kaa dul qabsanayna. Aniga iyo aboorka ayaa isku kaa dul qabsanayna. Inta aniga iga tag buu odhanaya. Aboorkii waxbaba kuma hayaan odhanaya. Xushada lafta jajabisee liqdaa imanaysa. Laftaan isku haysanaa baan leeya, dhuuxa dhuuxaagaan iyadana qaadanaya. Aniga iyo dhulkaa isku kaa qabsanayna. Daadaadadka kugu dhacay iyo dhulka iyo Liibaan baa isku qabsanaya. Mid dhulkayga kaa dhici maayo, anaa caloosha ku dhiganaya. Dabeecaddaydu waa taa, anaa caloosha ku dhiganaya. Qof haddaan ku dhigo caloosha ilaa aan dhigto, waan ku qaato, waana ku wada cuno. Ciro ilaa aan wada cuno caafimaadi maayo. Shalayna ilaa kursiga saara ma caafimaadayo. Liibaan waa kaa qofka isugaya markaa le waxula hadha waa madaxweyne, xeer buu leeyahay. No, wax la hartaba waataan diidanaybe. Macnaa caafimaadaya baan ku yidhi ilaa aniga dhulkaan isku qabsanno. Hadhaaga soo hadha. Xayawaan xumo ogoli, aadama xumo ogoli, kafan wax xumo ogoli. Qofka aniga yacni aan inaad horta ma u qalmaa qofkaad 100% siisay ee 100% xumaanaad ku aragtay, ma u qalmaa inaad markaa darajadaa gaadhsiiso? Mise anigu talo dadka waan ka waalana muy xogay saakii way igu jirtaa baan umalaynaya. Ila de waana sogaatay anigu sida Ciro doqon miyihi, damiir baan lay. Marka qaarkood waxbaan isweydiinaya. Kolley xoogay kulayl iyo saaki way igu jirtaa. Waan soo qorortay inta aaminsan Liibaan oo sax baad ku tahay. Qofaad 100% qalbigaaga cilmiga psychologiguna wuxuu leeyahay dadka aamusa ee darajada ugu sarreeya ku gaadhsiiya waxay geystaan maximum damage. Eeg, maximum wanaag bay ku siinayaan. Marka maalin baan mala ka dhegaystay qolo af Ingiriisi ah oo psychology ka sheekeynaysa. Malaa qolooyinkaasana magac buu ku sheegayay. Psychopath mihi dabcan, caadi baana. Xoogay doqonnimo lagu jiraan dee waan isku ogeyntaa, laakiin thank you very much. Anigu waxaan moodaya inay keliya igu tahay. Hataa waxay qaar la yidhahdaan, "Liibaana iska daa hebel, Ilaahay ugu samir." War daa'imka Ilaahay waa maxay? Waar Ilaahay aakhiriyo janno iyo cadaab baan isweydiisanayna iyo salaadaha naga dhexeeye. Laangaabkan Cali Abakar baad iyo Ilaahay iyo Liibaan maxaa dhex dhigay? Ma laangaab caab baan karan Ilaahay u kala ashkatoonnaa anoo dhirbaaxi kara? Laangaab dhuxulaa oo Cali Abakar oo Ciro la yidhaah yaan Ilaahay uga ashkatoodaa? Waar dee Ilaahay ka xishooda, annagana naga xishooda. Ilaahay weydan abuurtay ka xishooda, annaguna laandheerari gabdoona naga xishooda. Waxayna leeyihin idabsanin aqoon maydaan noola. Ilaahay horta ma taqaanaan? Cirkaaga dhulkaaga isaga abuurtay. Waxaa loola tagaa nin reer gabdooni ula tagaa Ilaahay. Ilaahay oo waad aragtaa Ciro, eeg dhuxulo laangaaba oo doqona oo bartan fadhiya ayaa Ilaahay loola hortegaya. Inaa dadku way iga waalan yihiin. Waa marmarkan islaam adaa waalan. Ilaahu dadkan ama sooda kaa dhig ama sidaada ka dhig. Ilaahay ka xishooda, waydin abuurtay. Wax Ilaahay loola taga kari maahay. Ilaahay laftiisaaba yaabaya. Addoomaha kale maxay isku haystaa? Marka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, Rabbiga idin abuurtay ka xishooda, oo Ilaahay idin abuurtay ka xishooda. Waa fahantay mal malaynaya. Laangaab Cali Abakora oo gaadhi dhaynaa dhuxusha ku keenaya bakhaarkayga hortiisa. Ilaaha waa laangaabkii dhuxusha keeni jiray ee 90-kii iyo 2000-ba dhuxusha igu keenayey ee Finland dhaynaha ka soo iibsaday ee gudubii dhuxusha ka keeni jiray. Dhuxulla Cira caan buu ahaa. Dhuxullaa ka kacay. Sakada ilma Xasan Rakuub Travel Agency baa ka kacay oo Daalo ilmo Gabaxadi ee Gumbuur ayuu tigidhada u jari jiray. Waxaasaa u laangaabka in Cali Waraabaar saaqad ugu horreeya soo kaxiyo Berbere geeyo yidhi Muse Cabdalla iska sharax. Ilaa maalintaa waa la siday, ilaa maalintaa waa la siday, saasaa loo siday. Doqon la siday way dadkana dadkii siday un qaniintay. Marka waxa weeye dee taasina ma suurtogelaysa walaalayaal. Qodobkaasina mid suurtogelaya maaha. Waa fahantay mal malaynaya. Waan soo qabanaya, soo dhawaada. Abti ka xishood oo doqontu miya xishootaa? Miya xishoota iyadu? Oo bal may suldaankii guud ka xishooto, Moogo dhisay may ka xishooto, Jaamac Shabeeloo dhisay may ka xishooto, aniga may ka xishooto, Coldoon may ka xishooto, dadka xidhaysa may ka xishooto. Xishoodka doqon laga waayey mana fariidaad ka daydaysaa?
Marka aniga dadka Ciro waxaan horta run baan idiin sheegaya, wallahi qofkaas ana ilaa aan Ciro baan ku idhi inta ugu dambaysa lafaha cuno, aniga Ciro kala hadhi mayno. Qofka anigoo reer Gabdoon oo laandheera laangaabkaa yar ee Cali Abakor igule Ilaahay uga ashkatoodna, Ilaahayna soo baro, anigana soo baro, aflagaadadana naga daa, Allihii ku abuurtayna ka daa. Taasi waa taa, annagaa ku filan, aniga ayaa ku filan. Laandheere laangaab Ilaahay ula ashkata tagaad aragtay. Ha bedelina taariikhda Soomaaliyeed. Laandheere laangaab Ilaahay uga ashkata taga miyaa aragtay? Ilaahay uga same, iska daa, same. No, evil weeye. Evil waxaa la yidhaha shaydaanka. Aan shaydaankuna in la naaro waa waajib. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhanna waan uga digayaa, shaydaan weeye. Haddaad la socotood ka qadaynayso, iska ilaali. Haddaad taa jirtay ood la socoto, la soco, kana soco. Haddaad ag fadhido ballan kuu qaaday, run ha u qaadan, waa beenaale. Ha iyo maya labadaba ku daa. Anaa idin baraya, anaa ku baraya. Ciro hadduu ku yidhaha Maxamed Buurow ka qor, sug, hana sugin. Hadduu ku yidhaha inay ilow ka qor, sug, hana sugin. Hadduu ku yidhaha qalbigaygaad ku taallaa, eeg, kuma yaallo, kuma taallid, laakiin ereygu ku yidhaahda ha rumaysan. Idaa wacada khalaf, hadduu wax ballan qaado uu khilaafa, wallaahi. Wa idaa xadasa kadab, hadduu sheekeeyana waa beenaale, waa beenaale Ciro. Hadda maanta wa idaa xadasa kadab, wa idaa wacad khalaf, uu khilaafa, wa idaa khaan, uu khiyaana. Haddii daacadnimo la siiyana wuu khiyaamaya. Calaamadahaas oo dhan wallaahi waxaan ku dhaaranayaa in qof kasta oo Ciro ag fadhiistay inuu garanayo intaa inaanan midna been ka sheegin. Intaa ina minaanan been ka sheegin. Wa idaa aamana khaan, haddii la aamino wuu khiyaamaya. Wa idaa wacda, hadduu ballan qaadana khalaf, wuu khilaafaya. Wa idaa aamana khaan, wa idaa xadasa kadab, hadduu sheekeeyana been buu sheegaya. Waa beenaale munaafaqa oo kadaaba ninka sheegta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee titlekaasi ceeb ku yahay, ee qarannimadu ceeb ku tahay, ee saaka sanad gudihii dalka ku baabiiyey saaxiibkii Liibaan 13 sano. Kadaab munaafaqa weeye. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbiga kusoo degta baa layidhi kuwa beenaalayaasha. Marka Ciro tii Ilaahay baa kusoo degta, waa kaa dalka burburay, isna wuu burburay, tii Ilaahay baa haysataa. Waa soo dhawaada. Taa Cire naga daya, Cirun baan idin barayay. Waxaan ii geeyey maanta inaan personalitygiisa idiin taabto. Horta ii fahma, waa mashruucii suldaanka yaa wada. Sidaan idiin soo waday ayaan idin keena. Deetana waxaan raaciyey in yaroo characterkiisii iyo shakhsiyadda cidda uu yahay Cabdi Khasaare. Taana waxaan idiin tilmaamay waxaanoo dhan waxa u geynaya munaafaqad, dantaada ka dhex raadi iyo ku dhex waalo. Qodobka ma fahamteen? Laakiin xiise uma qaba inaan ka sheekeeyo cidda uu yahay. Hadduu doqon yahay dee maxaaniga iga galay, igaba khuseeya. Kaba imi maalintuu tega dalka ka degana waan tegaya, dhaqankaasaan leeyahay. Wax lala iga galay ma jiro. Maalintaana nin sharaf laa dalka fadhiyo, xurmo leh, oon munaafiq ahayn, salaamu calaykum baan isoro, waan isdhaafi. Halkaa hadday noqotona dee magaalada Hargeysa laandheeraaban oo anigaaba dee magaaladaba le bakhaarkiiyo suuqi bay camireeyo, laba nin baan noqonaynaa, Cali Abakora iyo reer Gabdoona. Hadduu yaa idhahdana dhirbaaxadan kaga siinaya bakoorada web waa intaa. Isna waa Cali Abakora, na reer Gabdoon baa. Ceelka Hargeysana ma Cali Abakor iyo reer Gabdoon baa ku murmaya? No, taana waa fahamteen. Intii horena dee way dhammaatay, intan dambana dee idaacad baan lehay, qarankan ka shaqeeya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fahamteen baan malaynaya.
Maalin walbana wuxuu soo dirsadaa ergo iyo ohinta. Waayi, waxaan filayaa qolooyinkin ama innagaa connectionka runtii inaga xunyey ama dadka kale. Qaar baa ka xanaaqaya halkaa kusoo qoraya Liibana munaafiq. Maydan xanuujiya, ma idinka sii xanaajiya, ma sheega Cirro wuxuu yahay, sii wadaa dhiikar ma idinku ridaa. And I love dadka see dhiikarka loogu rido. Bal way ka waraysa Habarawal. Imika waxay gudhaan dhiiggaa nagu kari jiray, xaraarada boqoli gaari jirtay, afarba saddex mool bebel baan jabiyo gidaar ku dhuftay, labaan gidaar ku dhuftay. Habarawal ka soo warayso. Iminka inta yara Ciro la socota ee huurada loo yaqaano, dhiigga ma idinku sii kiciya? Mobilada gidaarka la dhacdaan ma ku sii wadaa isagii? Maya, haddaba halkan yaanan u dhaafina, intaa yaanan u dhaafina, haddaba iska aamo, yaan dhiig kara idinku dhawa. Dadkasaa looga xaraabaysa inta. Horta barnaamijka la yidhaha Late Night Show, Musabixi maxaynu oran jirnay? Barnaamijka la yidhaha Ku Hirgis, miyaa maqasheen? Dadkii hore egastii baa garanaysa, idaacadda Radio Alcadaha waxaa la odhan jiray Ku Hirgis. Marka waxaa la yidhaha Late Night Show. Barnaamijyada kale waxaynu falanqeynaa siyaasadda dalka, siduu u baabiiyey yani cilmigii dalka, laakiin Late Night Showga qaaradda Afrika way hurdaa, qoladii iyo qurbaha iyo intananu caweynaa, waxoogay baan ka yara sheekeeyaa, Ku Hirgisna waanu raaciya. Se iyaguna odhan jireen Garxajisku: "Ku hirgis Muuse, ku hirgis geesi, rasuul waxyi." Dee iminkana soo dhahawo, haddii madaxweyne lagu hirdhiso Garxajis lagu noqonayo afarta yara huurada calaama ka dhashay, haddii madaxweyne lagu hirgiso ahlu janno iyo rasuul lagu noqonayo, 40 sanana kanaa lagu wadaya. Marka waxaa tiraan ku hergis geesi halyey alla qabyaaladda xanuunka lula. Afarta qof ee qabyaaladda qaadaysa, Ciro, Ciro, Ciro waa doqonka maad qabataa ama daandaansigu dadka la doonanaya ka qabta. Marka la dilayana ha ka ooyina, ka dul karbaashina. Marka hore doqonnimada laga qabtaa, doqon waa la kabaa. Maad naga qabataan markii hore inta u xanuunsanaysaa, inta u ooyeysay, maad naga qabataan? Laba noo Garxajisaanu hayne huro, maa naga qabataan? Qoladii Habar oo lemkii cay soo qortay silaan wardayus baa tee jooji, waxay doonayaan inaan sii yara wado. Haridii kale caadi ila hadlo, waxaa tiraa noo sii yara wad, waanu xiisaynaynaa. Ile caadi weeyana, iyaguba shalay way xiiseynayeen Garxajisku iyo waxbaa. Imka inta cayar soo qortanay salo Liibaan baa odhan doona Cali Abakarkii xibaan isla anagu dee Liibaano noo kordhidhe. Dee qoladii hore way raaxaysan jirtay, in badan baanu cadhaysnayne, maxayse noogu biistay idinna? Laakiin labadii Cali Abakar ku wadayna way samurada imka soo batay, yaa munaafiq, munaafiq, ilaan sii wadayguna doonayaan calab. Marka idinkuna caadi adeega caadi u dalbada sibera walay Habara walay adeega caadi u dalbada. Waxaa tiraa miyaan idiin biisaa? Qoladana mobilada ka jirta, waayo iyagu idinka mobilo badan baan idinka galaaftay. Adeega caadi u dalbada, waxaa tiraa adeega Cabdina noo yara badi. Inta doonaysa inaan habeen walba 20 daqiiqo oo dhangada siiyo tan oo kalea iyo qaar ka yara xajiin kulul, Ciro wan soo qora. 467 joogtaan. Inta la liibaana habeenkii 20 minid xilliga dambena sii oo dhangada Ciro iska leeyay, waxaa kale siyaasadda iskale. Wan soo qora, wan qora. Al dadka wada dhangadee bay leeyihin. Marka habeen walba barnaamijka inta u dambaysa 10 baan Ciro ku karbaashayna bas shakhsiyadiisu. Anu dadka shakhsiyadooda inaan ku mashquula ma jecliya, qaranka iyo waxyaalo burburiyey iyo laxalaboobay iyo xasaan ka sheekeeya. Laakiin Muuse badan yaroo shakhsiyadan tuuri jira saas u idhahdaa, say odhan jireen gaasi siduu afka idhaa Liibaanow ku celi shaani Muse shaani. Ma xasuusataa walaalayaal? Waxaa odhan jirteen aan idin xasuusiya, dee la xusuus guur baa leediinay. Kuwad Habarawal, kuwad Habarawal, kuwad, kuwad Muuse Aftaag, Muuse shaani, kuwad. Imika waxaa ka odhanaya Ilaahay ka yaaba madaxweyne qaran il buu leey. Kiinu maqomay baa markaa ma islaan wax cawridaa markaa, mise kii horaan waxba caawi jirin, mise ereygan madaxweyne isticmaashaan baa kala duwan? Qabyaaladda xanuunka marka la waalaya waa taa. Liibaan waa nin waalan. De haddaan aniguna waalanay, adna cusbitaalkunbaad igula jirta. Maxay kaaga dhigay cusbitaalka? Waalidun baynu ku jirnay oo waashay. De haddaan soo waalanayo niminka waashay, adna qof waalan un baato. Marka waalidun baynu isku daba socon. Eeg. Ya.
Haddaad geesidii joojisay, imka lasoo qorayay, soo qora geesi, rasuul, waxyi, haliyey, Cumar bin Khataab, Khaalid bin Waliid. Allah, maxaa asxaabtii o dhan waan dhamaystay. Xamse, Khaalid bin Cusmaan bin Cafaan, yacni yey Saxiixulqudsiga waan ka baxay oo kitaabka kale way ka saareen qoladii Ciro taageersanayd iyo Cali Abubakar, oo waxay iga saareen iyagoo marinaya maxaa ahayey kutubtii qur-aankii gelayaan ka daayay, Riyaad Saalixiin, Saxiix Bukhaari, intaba waxa saxaabi ku jira waan lahaa. Eeg iminkana inta geesi aaminsan soo qora, sigaana diirtusa iminka inta geesi aaminsan. Geesi, geesi, geesi soo qora. Intaasay qori jireen. Anigu macalinka cilmiga psychologiga dadka u dhigun baana. Iminka idinma dhibayo, waan idin barayaa un duruuftu kolba say tahay. Ah, walaal, qabyaalada xanuunka walaaladaas waxaasay maalin walba qaadi jiray. Haa, waa Subeera wal war kuwaad. Haa, Muuse Biixi, Shaani, Qallooc, see dareemaysa walaal? Habar walna heestaan u baxaysa amba kula mid baanahayamu hedheenabti dantaase amu amu amba kula mid baanahayamu hedheenabti lasoo wada mar. Markaa afarta Berbere ka xanaaqsanaya Muuse Cabdallow, reer Samatarba way soo mareen, waxay ku idhahdeen amba kula mid baanahayamu dhaqdhaqaaqa. Barnaamijka Late Night Show isaga waa kaftan buu isaga badayey. Liibaa waa sidee bay ku leeyihin? Dee waa sidee, waa sidii dee ay u wadi jirteen un bay ahayd. Marka idinkuna haddaa adeegga iga dalbataan, adeeggaana waan idin siin doonaa. Al waa kuwa halkaa fadhiya, way joogaan. Laakiin de imika horta walaal ma ogaateen baashasay xanuun kulushay nin dhano madaxweyne ood saarato tacab kaa galay in ayarun la burburiyo oo dhakada looga baxo inay xanuun tahay? Ma dareemaysan walaalihiin Subeerawa? Waxay qayliyeen walaal daaya, madaxweynuhu sumcad buu leeyahy, karaam buu leeyahy, daaya halkan soo qabsataan Shaani, Shaani. Weliba Muse Cabdalla u badnaa, Abakar Looge telefoonka ugu badnaa safka hore ku jireen. Muuse Shaani, Muuse Handaraab, Muuse iskuulka Abaarsa la isku kudaa, saaraalgal meesheedu waa mukhbaarad. Al waan garanaya Cali Bakar oo dhantay, nambaradiina way seef garaysay. Iminkana markaan Ciro taqan, Ciro tala ee halkana laga leeyay geesi Cumar bin Khataab Jigjiga-yar laga soo leeyay, maxaa la xanaaqaysaa? Caaqilku waa cadaaliya, kolba daanuun buu ka xanaajinaya, kolba daanuun ku qoslinaya. Saa igu ogaada marka inaan caaqilkii Somaliland oo dhanahay. Haddaan beel quraa tag qariyo, caaqil loo kalaa noqonaya, laakiin inaan caaqilkii Somaliland wax xaqiraya, maalinba daan baan ka qosliya, maalinba daan baan ka cadhaysiiya. Cadaali maahay. Markaa caaqilnimadan isku caleema shubay ma ka soo baxay saaqo ila cadaaladaa lay taqaana. Dadkana sida dhiikarka loo gurida waa alla way baray. Markaa imika wax allaala wax Ciro taageersanayo kan dhiig karba qaxyi, yacni nafbax weeye, way dhinteen. Weliba qolada reer galbeedka way ka kani adkaayeenoo way la soo barteenoo talabaad dhaliishay la soo qabsadeenoo Cigaalo 21 sano madaxweyne ku-xigeen, 35 sano madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen. Yacni 12 sano oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala, 8 sano oo Axmed Yuusuf Yaasiina, 7 sano oo Muuse Biixa, way la soo qabsadeen baasha mucaaradada. Haddana way gubanayeen dee. Kuwan iminkun bay soo galeen oo baashii lamay qabsano, way waasheen ba khalaas. Reerkii dhammaan qayb dhan oo Ciro taageersan 90% annagay nala socdaan. Taan idinku bishaareeyo, Liibaan iyo 90% wada socdaan. 10 percentigii oo qola Cali Abubakar la yidhaha hogaaminayso iyo xoogay hawsnigaroo la socdaa, waali bay ku dhow yihiin, maraday dhiganayaan haddii Ciro wax laga sheego. Markaa habara walba kula mid bay ahayd amu hedheenabti inaamu. Intaasna waan kula dardaarmaya oo aragtida kalena iyaduna qayb bay ka tahay. Intaana ma fahanteen, laakiin waxaan ku yar daraysiinayaa qabyaaladdu sayta in qabyaalad lagu ololeysto waan kusoo baray, in qabyaalad reer kale lagu dhaliilo oo lagu xanuujiyo oo madaxdooda wax laga sheegana waan kusoo baray, saa loo xanuujiyo, in adiga lagu xanuujiyo ood la dareen noqoto iyagina caawaan ku baraya. Marka walaalayaal, afarta qof ee Ciro la socdow, shalaynay taageersanaayow, cashar umaan ku dhigay, casharkaa ka xanaaqay. Waxaad doonaysaa inuu qayb qudhaata ka dhigato. Dhakhtarka waxaa la baraa general GP, general GP indhaha wax lagaaga sheegaya, caloosha wax lagaaga sheegaya, madaxa wax lagaaga sheegaya.
General practitioner. Marka waxaan ku barayaa sida kursiga loo furo, qabyaalad wax loogu doonto, waay sida sacabka loogu qaraacay, reer kale loo dulmiyo oo madaxdoodana wax looga sheego, si adigana laguu qanjiiriyo oo yacni aad darajadii reerka la gaadhsiina lagu yar gaadhsiiya xanuun, si aad ula dareen noqoto iyagii. Saddexdaa casharba soomaad baran. Brofeseriga wanaagsan markaa miyaa helaysaa inta Ciro taageersanay? Miyaanan PhD ahayn? Iminka waxaan ku baray dareenka ay leedahay inaad caydo madaxweyne. Shalayna waxaan ku baray sida loo eriyado madaxweyne, shaani, handaraab, geesi, liibaan, kuwad loo wada socdo, laysugu wada socdo oo qabyaalad nin kale loogu weeraro. Maantana waxaan ku baray in Kenya aynu weerarno, qaar kalena aanu yeedho, la yar daawado, deetana aad xanuunsato. Oo walaal, haddaad raalli ka ahayd dadkii daantaa fadhiyay inay xanuustaan, dee adna soo xanuunso. Xanuunka hala arko. Markaa iyadana in madaxweyne wax laga sheega la xanuunsanayo, dee walaal, daantaasna way soo xanuunsato, sariiraha yaallaane, bal cusbitaalkana lasoo booqo. Look at my face, am I perfect? No. La soo booqo cusbitaalkana haddaad Ciro taageersanta. Intii Muuse taageersanay cusbitaallada yaallaane la jiifso. Dee xaasha bakhaylnimadan iga daa. Haddaad shalay tolay odhanaysay geesi haliyey ii soo qor Cumar bin Khadaab, ilaa Muuse un baan Ciro ku bedelay, Muuse un baan Ciro ku bedelay. Haddaan markaa rasuul intay soo galaan mar ma dhegaysan jirtay Subeer walow shaani, handaraab, musaaftaag, musaqalaf, muse baloodh, allah magacyo badnaaya. Caa markaad ka tiraa Ciro doqon, Ciro ambad, Ciro iswaa, Ciro hurdaaye, haleluya.